Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Maamule.
Ah.
Fiican tahay?
Soo dhawaad waalid.
Maamule.
Ah, hey.
Warqadaa maad garanaysaa?
Warqadan?
Haa.
Waalid, warqadan iyo inanka ku qoranba waan garanaya, haa. Iskuulku waa iskuulkaygii.
Inankaas ugu dhacay soo maa?
Haa, wuu dhacay.
Sabab?
Dee sababta adigu inaad adigu sababta adiga inaad isweydiisahayd.
Iskuulka macalinka dhiga waayo?
Dee waa annaga kula hadlayna, kula fadhinaa.
Adigu maamul baa tahay, macalinka dhiga waa macallimiinta dhiga waayo?
Dee macallimiinta dhiga soo anigu iskuulkoodii ma kama wakiilin.
Ma waa tahay adigu ye macallimiinta waxu dhigaa maamula waa qolada.
Waa qolama ah.
Haa. Inankaygu markuu dhiganayo iskuulka reerkayagu dhigo, iskuulka ninka macallimiinta reerkayagu ay dhigaan markuu dhigan jiray, inankaas top buu ahaa.
Waan gartay.
Waxaad ii sheegtaa ood iga dhaadhicso difaasiisaa macallimiinta dhigaa heedhe iskuulka waa qolada.
Iskuulkan dee macallimiinta dhigaa qolo qolo ma lehe. Waa macallin, qoladoodu waa macallimiin.
Haye.
Waxay ka sii yihiin Waa la su-aal baad weydiisaan kuu dhammeeya dee.
Hay, waa reer ma? Haye.
Qoladoodu waa macallimiin.
Haye.
Waxay ka sii yihiinna wasaaradda waxbarashada.
Haye.
Waxay ka sii yihiinna Somaliland. Qolo kalaad naga doonaysa horta ahay.
Laakiin maamul waa qolada.
Waa qolo ma aha. Dee soniga kuu sheego kula waa macallimiin qoladoodu. Sida nadiga doonaysa horta aan wax ku fahansiiye.
Wuxuuna kagu dhacaa oo dhan baa garanaya.
Horta ii yar iga raalli how. Horta warqadahanaad sidataa waa warqadihii iskuulka iyaga.
Haye.
Imtixaanaadkii baana ku qoran.
Waa run.
Dee inankaaguna inuu dhacay. Dee cidda u sababa waa la iska garanayaa.
Haye.
Adigu inankan anagu waalidkiisana waanu la xidhiidhnay. Soo aabihiin baa tahay adigu soo maa?
Ha.
Dee waanu kula soo xidhiidhnay adiga laftigaaga. 100 jeer baanu kula soo xidhiidhnay. Hooyada waanu la xidhiidhnay. Adigu hooyadii baad ahayd.
Maalin aanan u sheegin oonan ku Haa, waan asagii laba jeer horan ku
Horta ma hooyadii baad ahayd? Dee
Maalin kula noo sheegtay, maanta waan hurday. Anuu hurdaadii sheegtaba.
Ya.
Anuu hurdaadii sheegtay.
Isku kaad u qabsaninay kaadi.
Haye.
Hooyada waanu sheegnay manaanaan arag. Aabbihii soo ma tihid?
Ha.
Waanu kuu sheegno manaanaan ku arag. Ilmuhuna wuxuu ka kabmaa xagga guriga.
Waa.
Macallinkoo keliya waxba uma taro. Haddii aan dee waa la isdhegaysaayay dhegayso. Anaa markaa ku gaarsiin halkaa doonaysay. Ilmuhu wuxuu ka kabnaa macallinka gurigu ka kabmaa.
Waa.
Macallinka keligii waxba uma taro.
Waa.
Si aad ula socotaan baan markaanu aragnay inuu ilmuhu liito ayaan kula soo xidhiidhnay.
Haye.
Wax alla waxaad naga soo gaarsiisay ma jirto. Gabadhaaba nala soo hadashay oo wax noo yar sheegto, makhaayad baan shidaa iyo waan maqanahay iyo waxaynkaasa nagu tidhi.
Haye. Haye.
Waa ka waraaqahaaga. Maalmihii aan kula soo hadalay halkanay kuugu wada qoran yihiin.
Haye.
Waa tan bishii sideedaad afarteedii ayaan mar kula soo hadalnay.
Haye.
Waxaa ka dambeysay bishii sagaalaad baa ka dambeysay. Waxaa kasii dambeysay bishii 10aad ee sanadkan.
Waa sax.
Intaasoo jeer midna noomaad imanin. Ilmaha iyo waalidkuna haddii aanay iyo macallimiintu saddex baa la doonaya, afar baaba loo baahan yahay inay wada socdaan: waalidka, macallinka iyo haddii laba kuu rooyahay iyo weliba dowladdu dee inay wada socdaan, saddex gacmood oo is haystaan hada wada.
Ilaahay baan ku dhahay runta ii sheego.
Haye.
Ilaahay baan ku dhahay runta ii sheego.
Haye.
Macallimiintu waa qolada.
Boqolama suniga kuu sheegay qolada digadayda.
Hay wasaaradda ka baxo intaan wasaaradda iyo Somaliland la gaarin iskuulkaagan laga yara tago.
Haye.
Macallimiintu waa qolada.
Maxaad ka doonaysaa?
Dee halkuu sababtu inankay ku dhacay oo dhan baan fahansanay.
Haye.
Sababta inankay ku dhacay oo dhan macallimiin reer macallin reerkayga hadduu u dhigi lahaa inanka.
Ha.
Waayo markuu iskuulkayga dhiganayay oo iskuulkaa dhiganayay inanka top waa.
Haye. Haye.
Waxa halkan keenay isku reer baan ahayn. Macallinka u dhigaya iyo inankaygaa isku qol ahayn.
Haye.
Anu dharaartan iskuulkan keenay aan kaa xumeeye.
Hooyadan dhegeysanay.
Dharaartan inanka iskuulkan keenay. Haddaad qolo doonayso ninkaasi waa reer Daawus. Soo ma
Reer Cibitaag baa la doonaya, reer Cibitaag la doonaya, ninku reer Cibitaag miyuu yahay?
Reer Cirbataag maaha, waa reer Daawus oo reer Daawus waad garanaysaa inta professor ku jirta.
Miyuu yahay ninku? Ha.
Deetana sidaa daraaddeed baanu keenay, waa iskuul waxbarasho, macallimiin waxbaratay baa joogta, mana aha dee.
Maa reer Daawus xurgufaa naga dhaxaysa. Adigu dumar baa tahay, maxbaad ogtay? Maxbaad ogtay? Dumar baad ka tahay reer meesha. Reerka xurgufaa naga dhaxaysa.
Nin seexday inankiisa inuu dhacaa waa xeer.
Anigu waxaa garan maayo, anigu waxaa garan maayo.
Sug sug sug, adigaa yar caqli dhaame.
Ha.
Ilmahan sababtiisa horta waalidkaa leh. Waalidku haddii aanu soo kabinna ilmuhu ma kabmo. Miyaad macallin u samayseen?
Walaal, taa waan fahansanahay.
Horta miyaad macallin u samayseen?
Maya, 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 umaanaan samayn.
Haddaba maanta kani wuu ku dhacay, semesterka kale yuu dhicine, macallinna u sameeya, waxbarashadiisana ka warhaya. Ninkan qolada sitana haddii uu doonayo ilmaha ha bedesho, meel qolo qola ah ee jirtana dee ha geysto. Haddii uu doonayo ilmaha waxbarasho u bartana, hadduu doonayo ilmaha wax u bartana,
Qoladu maxay ka og tahay? Maxay u keene?
Iskuulka iyo wasaaradduba waa diyaar.
Ya.
Iskuulkiiyo wasaaraddu waa inay wax baraan, waa ula diyaare.
Ha.
Dee ha naga bartaan.
Iskuul maanaan waayin, maasha Allah, dalka iyo dowladdaba waana loogu diyaar, way noo diyaariyeen.
Sababta idinkayna
Laakiin anigu walaalo waajibkaygii waa dheeraad baan weliba sidaaye, waa aabihii.
Istoosi la dee.
Aabihii weeye.
Waxba qolaha ku wareegaysan.
Intuu seexday buu reebel
Waxba qolaha ku wareegaysan.
Waar waay waay waar waa faham.
Waa sax.
Cirba taagdee orado imika imtixaanka ha siiyeen.
Mashaakilkii dadka haystay baa wuxuu noqday qabyaalad wax la yidhaahdo, oo qofku haddii uu wax baran waayana waxaa la odhanaya qabyaalad, macallinkii baan reerkooda ahayn. Haddii uu shaqo tegi waayo ama shaqo la geeyo waxaa la odhanaya meeshaasi reerkoodii baan joogin. Iminka bal annaga eeg, nooma kala duwano, intaasoo kunoo qof baanu hayna, ardayaanu hayna, ilaa galaaska koowaad ilaa dugsigii sare way isugu kaaya wada dhex jirtaa. Midaan qola u isticmaalaynaa ma jirto. Nin waliba kartidiisa iyo tayadiisa wuxuu la yimaaduun baan annagu u eegnaa. Waanaad arkaysaan dee waalidka waxaa ka yeedhaya, ilaahu qabyaaladda naga saar, ilaahu qabyaaladda dadka ka saar. Waad arkaysaa iskuulkii iyo waxbarashadii iyo macallinkii baa la leeyahay nin reer hebeli haddaanu waxu dhigayn inankaygu mabuu dhaceen. Subxaana rabbika.